Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku eegi doonaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, heerarka ay soo martay, heerarka iminka ay joogto iyo arrimaha ku gadaaman. Waxaa inoo martiya barnaamijka Martida HBN wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ku sugan magaalada Nairobi. Wasiir Axmed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ah iyo sida aad waraysigan uga ogolaatay telefishinka HBN. Ugu horreyntii waxaan jeclaan lahayn inaad sharaxaad inaga bixiso, inaga siiso. Waxaynu joognaa sanadkii 2022 oo diblomaasiyadda caalamku ay heerar kala duwan ay ku sugan tahay. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya waddamada dariska la ah iyo weliba waddamada kale xiriirka ay leedahay iyo dunida kale in uu jiro loolan iyo aad u ballaaran. Maxaad ku fasiri lahayd, wasiir, siyaasadda arrimaha dibadda ee iminka Soomaaliya? Waan ogahay wasiirka arrimaha dibadda ma tihid, dowladda cusub baa la doonaya in la dhiso, laakiin ka diblomaasi ahaan, ka wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xaggi maxaad ku tilmaami lahayd inay tahay ama ay ku sugan tahay ama ay joogto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya?
Mawlid, marka hore waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo kaaga hambalyeynayaa bilaabidda HBN ama Horn Broadcast Network oo digital ah oo meesha adduunka u socda ah. Marka waa hambalyo horumarkaas weyn iyo hoggaankaas mediaha oo aad bilowdeen. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa barnaamijkan. Su-aashaasi waa su-aal fiican, Mawlid, muhiimna ah. Diblomaasiyaddu sideedaba waa luqadda ay dowladaha adduunku ay ku wada hadlaan oo ay isku afgartaan. Waxay leedahay xeerar iyo maaragtay qawaanin ay raacdo. Marka dal diblomaasiyadiis ay hagaagsan tahay, dalkaasi ixtiraam dheeraada ayuu adduunka ka helaa. Wuxuu ka helaa oo kaleeto faa'iido badan. Diblomaasiyaddu marka waxay u adeegtaa dal dadkiis dantooda ayay u adeegtaa oo ka tarjumtaa dantooda dhaqaale, tan siyaasadeed, tan dhaqan, tan mustaqbal. Diblomaasiyadda marka waxaa asaas u ah inta aad diblomaasiyad xiriir fiican la leedahay ummadaha adduunka ayaa sumcaddaada iyo magacaagu uu wanaagsan yahay. Inta uu yar yahay khilaafka adiga iyo ummad kaleeto idinka dhaxaysa. Marka diblomaasiyaddaada wanaagsani waa tan kuu kasabta saaxiibo fiican iyo xiriir wanaagsan oo fiican oo aad dunida la leedahay, taas oo faa'iido u soo celinaysa dadkaaga. Ama halkudhegga madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa mid wanaagsan oo ka turjumaya arrintaas. Wuxuu ahaa halkudheggaasi "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah." Marka dunidu siday yeelayso iyaday jirtaa, laakiin adigu waa inaad ku tala gashaa inaadan colaad raadsan. Marka xiriirka fiican oo aad dal la leedahayna wuu kala horeeyaa, jaranjarooyin buu kala leeyahay. Xiriirka ugu fiican waxaa mudan inaad la lahaatid dalalka deriskaaga xuduudka kula leh. Innaga xaaladeenna waa Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti, ama Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya, sidaas sidaa rabta u kala horumari dalalkaas oo dhan. Innaga marka ahmiyad gaaray bay inoo leedahay. Saddexda dalba waxaa jooga dad badan oo Soomaaliya. Marka xiriir wanaagsan oo innaga dalalkaana dhex maraay wuxuu baajinayaa khilaaf lagu mashquulo, wuxuuna horumarinayaa isdhexgalka dadkeena.
Waxaa ku jirtay jawaabtaada koowaad inaad xustay ahmiyadda ay leedahay joogtaynta xiriir wanaagsan oo dunida aad la leedahay. Haddana waxaa jirta arrin aad iyo aad uga dhex muuqata Soomaaliya oo ah dowladdii cusub ee markaasi timaadaba inay qaaddo jiha ka duwan jihadii dowladdii hore ee haysay. Arrintaas oo kale markaa saamaynta ay ku leedahay inay timaaddo siyaasad sal fadhida oo arrimaha dibadda oo ku qotanta danaha Soomaaliya, sida adigu aad sheegaysid oo aad leedahay waddan kasta wuxuu leeyahay siyaasad waddankiisa isagu uu ku fiirinayo ama uu ugu talagalay. Marka haddii marka isbeddelkaasi hadba uu la jaan qaadayo siyaasad cusub, soo jahawareer lama oran karo inay ku sugan tahay arrimaha dibadda ee Soomaaliya?
Jahawareer bay noqonaysaa haddii siyaasadeenna aan la predict garayn karin, aan la saadaalin karin ama la fili karin meeshay u socoto. Innaga iyo dal kasta oo kaleeto saa u dhaqma, aniga kuu sheegay diblomaasiyad xumo ayay ku sifoobaysaa, waxayna u keenaysaa tabardarro iyo sumcad xumo iyo ixtiraam yari loo hayo. Innaga saaad og tahay, muddaynu la kufaakacaynay dowladnimadeenna ama ismaamulkeenna. Marka anigu waxaan ka hadlayay marka horeeto normatively ama sida ay ideal ahaan sida diblomaasiyaddu ay ku wanaagsanaan lahayd. Taas macnaheeda maaha in dal kasta uu wanaaggaas diblomaasiyadda u raaco. Dalalka qaar baa isku dayay inay dalalka kale ka faa'iidaystaan oo diblomaasiyadda ilaawaan, oo ama ay ka xoog badan yihiin ama dan kale, ama ay dareemaan inay dal ka xoog badan yihiin, ama ay dareemaan inay ku danaystaan. Dalalka qaar baan diblomaasiyaddoodu aysan qodo dheerayn fahamkeeda, sidaa daraaddeed uu khaladaad badan uu ka dhacaa. Marka challengeskaas oo dhan ama caqabadahaas oo dhan way jiri karaan. Annagu waxaan tilmaamayay keliya sida habboonaan lahayd. Marka way fiicnaan lahayd Soomaaliya diblomaasiyadeedu inay tahay mid degan, inay tahay mid aynu dalalka oo dhan xiriir wanaagsan la leenahay, aynu ku ilaashano danta dadkeenna, kuna horumarino. Waxaan kaloo ku sheegayaa in loo garaabi karo xaaladda Soomaaliya, laga garaabi karo. Waa mare waxaynu ku naalaa region colaadeed. Innaga iyo dalalka regionka kamida qaar ka mid ah colaado dheer baa ina soo dhex yiilay, aynu maaragtay saad ka warhaysid halgamadii soo jiray in Soomaali weyn la helo waxay dhalisay inaynu xiriir maaragtay complex iyo xiriir qallafsan la lahaano dalalka deriska ah. Marka hadda waxa waa laga soo gudbay, adduunkii waa isbedelay, dadkii Soomaaliyeed. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, maaragtay caaqila, waxaynu raadinaynay inagu dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay xuquuqdooda helaan. Marka xuquuqda waxay ku heli kareen Soomaaliya isla jirta ama iyagoo dalalka ay ka tirsan yihiin xuquuqdooda ka hela. Sida muuqata hadda dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga, dadka Soomaaliyeed ee Ethiopia jooga, dadka Soomaaliyeed ee Kenya joogay, xaaladihii horeeto ay ku jiri jireen, ama markii Faransiisku Jabuuti haystay, ama markii Ethiopia ay caburin jirtay dadka Soomaaliyeed, ama markii Kenyaanku ay dadka Soomaaliyeed shuftada ku sheegi jireen, waa lasoo dhaafay. Maanta iska daa dadkii Soomaaliyeed oo gobollada joogay, Soomaalidii kaleeto ayaa wadamadaas maaragtay xorriyad iyo dhaqaale ku haysata. Sidaa daraaddeed xiriirkeenii wuu wanaagsanaaday, laakiin weli waxaad moodaa inay jirto psychological burden ama legacy ka dhashay maaragtay maxaa la yidhaahdaa taariikhdaas. Sidaa daraaddeed dad badan ay weli tuunsan yihiin, ama ha noqoto dalalkaas dad jooga, ama ha noqoto dad badan oo Soomaaliya, inay weli kasoo kaban la'yihiin colaadihii jiri jiray oo ay aqoonsan la'yihiin isbedelada dhacay. Sidaa daraaddeed diblomaasiyadda ayay tahay inay horseedo oo tusaale ka bixiso in xiriirkii uu hagaagay. Marka taariikhda aynu soo marray ayaa qayb ka ah tuhunka la kala qabo iyo mistrustiga ama kalsooni la'aanta dadka ay qabaan Sidaa daraaddeed wax yaroo incident yaroo dhaca dadku xataa ay buunbuuniyaan mararka qaarkood, laakiin regionku wuxuu u socdaa isu soo dhowaansho. Saan kuu sheegay, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida siday ku sugan yihiin hadda waynu ognahay horumarkay gaarayaan. Africa u socota inay midowdo, Geeska Afrika u socda inuu midooba, adduunkii oo dhan baa tuulo soo noqonaya technologyga cusub iyo danta ummadaha ka dhexaysa. Weli ma dhammaanin in dadka bani aadamka, dynamicska bani aadamka waxaa ku jira in mararka qaarkood conflict jiro. Conflictigu waa natural, waa wax dabeecadda bani aadamka ka mid ah. Sidiisana conflictigu hadduusan negative noqonin ama violent uusan noqonin, wuxuu dhaliyaa horumar iyo maaragtay ummaduhu in tartan ka dhexeeyo, sida sportiga oo kale. Waxaa muhiima haddaan Soomaalidu heshiis ahayn, ka xuma inaan qodobka ku dheeraado, haddaan Soomaalidu heshiis ahayn oo iyagu kala qoqoban tahay ama iyagu is undermine, iyagu ay lugta isjiidayaan, xiriir dabadeed oo wanaagsani ma suurtagelayo maaragtay. Marka taas ayaa iyaduna sii complicate garayn karta ama sii caqabado ka abuuri karta xiriirka siyaasadda.
Wasiir, waya meeshaas haddaan wax yar aan dul istaago, qaybaha ugu dambeeya jawaabtaada waxaa ku jirtay mustaqbal wanaagsan baa ii ifayaa tiri. Dowladdii adigu aad ka ahayd wasiirka arrimaha dibadda waxaa lagu tiriyaa inay aad ugu dhoweyd dhanka Etoobiya, inkastoo ay sheegtay in arrimaha Carabta iyo arrimaha Masar iyo Etoobiya ka dhexeeyey ay sheegtay inay dhexaad ka tahay, ama adinkuba sheegteen xilligaad wasaaradda arrimaha dibadda joogtay. Marka sidee mustaqbal ifaya ku noqon karaa? Haddeertaana madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey Masar buu tegey, Jabuuti buu tegey, Kenyuu tegey, Eritreyuu tegey, Ethiopia oo markii hore lagu tirinaya dowladda wasiirka arrimaha dibadda adigu aad ka ahaydna oo inaad u dhoweydeen la aaminsanaana, madaxweynuhu ma tegin. Waa laga yaabaa inay jirto arrimo protocol iyo wax kale iyo jadwalka inay tahay, laakiin siyaabo kala duwan baa loo fasiranaya. Marka mustaqbalka kuu muuqda ee wanaagsan muxuu yahay arrintaasi ku aadan, wasiir?
Marka dhowr xaqiiqo horta waa inaynu isla meel dhignaa. Kow, waxa ay tahay siyaasaddu inay diblomaasiyad, siyaasadda arrimaha dibaddu ama diblomaasiyaddu inay raacdo waa isla sheegnay. Waa inaan laba ku murmin in diblomaasiyadda fiican iyo xiriir dunida lala leeyahay, dalal darisa iyo dalal ka fogba, inay tahay waxa ugu fiican oo uu dal sameeyo. Taas waa muhiim. Taa macnaheedu maaha marka inaan xaalado qaarkood aysan la soo darsaynin dalal ama dunida. Qof saadaalinayay ma jiro hadda dagaalka Ukraine iyo Ruushka ilaa uu bilaami rabay. Waad ujeedaa waxa uu caqabado dunida u abuuray, raashinkii oo ciriiri gala, maxaa la yihahdaa, shidaaladii oo kor u kaca, adduunkii oo aad moodid colaada ka socoto. Waxaas lama saadaalin karin. Soomaaliya waktigii aan anigu wasiirka ahaa, waxyaabaha aan la saadaalin karin oo la soo dirtay waxaa ka mid ahaa in mathalan ay dalalka Khaliijka khilaafkiisii saameyn buyna ku sameeyey. Markay Soomaaliya tiri hawada kama xirayno dalka Qatar, waxaa dhibsaday, maxaa la yidhaahdaa, dalalkii Qatar ka soo horjeeday sida Imaaraadka, Sacuudiga, Masaarida. Waxay la soo deristay mar kaleeto waktigaasi kusoo beegantay iyada oo Soomaaliya loo arko inay tahay dal tabar daran oo la maamulan karo. Xaaladeenna aynu ku sugnayn dowladnimo waxay ahayd mid tabar daran. Sidaa daraaddeed wax aan dalalka kale lagula dhiiran karin oon Etoobiya iyo mathalan Kenya laga codsan lagula coloobi karin ayaa inaga leyna kula coloob. Yacni Kenya iyo Etoobiya saaxiib bay la wada ahaayeen Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Masaarida, mana qolo dhihaysay maxaa qolo heblaayo saaxiib ula tihiinna ma jirin. Waxaan xusuustaa iyada oo amiirka Qatar iyo ninka dhexaltooyada, maxaa la yihahdaa, Imaaraadka markaa iska lahaa, labaduba ay wakti isku dhow tageen Etoobiya Oo labaduba Ethiopia billions of dollars ay invest gareeyeen. Haddana qofna kuma dhihin Ethiopia maxaa amiirka Qatar ama amiirka Imaaraadku uu idinku imaanaya. Qofna kuma dhihi jirin dalalka. Marka aan la kulmo wasiirada arrimaha dibadda qaarkood, mararka qaarkood waxaan kala kulmi jiray inay dhahaan dalhablaayo maxaa Turkiya ama maxaa la yidhaahdaa Qatar saaxiib ula tihiin. Marar badan waxaan wasiirada xusuusin jiray inaana anagu weydiinin ayaga xiriirka ay dalalka kale la leeyihiin. Marka ay habboon tahay inaan iska wareysano xiriirka annaga naga dhexeeya. Marka Ethiopia iyo Kenya iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Turki iyo Maraykan iyo Ruush iyo Chinese, kulligoodba waa inaan xiriir fiican la yeelan karaa. Laakiin hadday iyagu doortaan inayna yidhaahdaan xiriirka aad annaga nala leedihiin waa inuu noqdaa the expense of qolo kaleeto, waa inaan qolo kale xumaysaan, waa inaan diblomaasiyaddu si kastoo tabarteen u yar tahay ay ka digdigtaa. Dal tabar daranna ma jiro hadduu dalku garto. Marka hal tusaalaan kuu sheegayaa, masalan dalka la yidhahdo Jabuuti waxay saaxiib la tahay Maraykan iyo Chinese iyo Jarmal iyo Faransiis oo kulligood Jabuuti wada jooga. Kulligoodna Jabuuti xiriir fiican la leh, horumar iyo mashaariic horumareed oo dalalkaasi ay mas'uul ay maaragtay fangareeyaanna ay Jabuuti hesho. Marka Ethiopia saaxiib la tahay, Masarna saaxiib bay la tahay. Marka wax ina dalalka ayaa mararka qaarkood ina ku riixayay in xiriirkeena waqti mararka qaarkood uu dalalka qaarkood uu mugdi mugdi galo. Ee ma ahayn waxaynu inagu doonay dowladda hore iyo dowladda hadda iyo dowladda hadda joogta. Hadda marka fursad baa bannaan. Dalalkii Khaliijka khilaafkii u dhexeeyey wuu yaraaday. Taasi waxay meeshu ka baxay. Taa waxay u sahlaysaa xukuumaddeena hadda jirta ama dowladda hadda jirta inay ka dhabayso halkudhega madaxweynaha oo ah dunida heshiis
Aad iyo Waan usoo laaban, wasiir, waan usoo laaban doonaa arrintaas dowladdan iyo tan imaanaysa, xukuumadda la dhisi doono maalmaha soo socda. Waan usoo laabanaya arrin waxaa soo hadal qaaday dadka Soomaaliyeed in muddo ah u baahnaayeen inay xog ka helaan. Waxaa soo hadal qaaday khilaafkii Qatar iyo Imaaraadka oo aad sheegtay in laydinku colaadiyey. Ma jirtaa in la yiri lacag qaata, ilaa 80 milyan ba afka lagu dhuftaa, oo la yiri Qatar ha u ogolaanina diyaaradaha inay hawada Soomaaliya hormaraan, inaad colaadisaan? Ma jirta arrintaas mise waa wax iska suuqa iskaga jiray?
Anugu kama warhayo. Markii khilaafku bilowday waxaan joogay, waxaan ahaa safiir joogay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya Maraykanka u joogay. Waxaan wasiir noqday January 2018-kii. Waktigaas aan imaanayey already colaadda Soomaaliya iyo dalalka Qatar ka soo horjeeday meel xun ayay maraysay, ilaa ay gaartay qaarkood inay soo farageliyaan arrimaha Soomaaliya oo ay sovereigntigeenna ama qarannimadeenna ay dhaawacaan oo wax u dhimaan,
Waa gartay.
iyaga oo dareemaya inaan tabar daranahay. Laakiin arrintan waa details, waa faahfaahin yar yara. Inay 80 milyan qaatana dheheen iyo inay 80 milyan qaata nafteeda cay ah. Maxaa yeelay 80 milyan waxba kama aha, maxaa la yidhahdaa, bajetyada dalalka adduunka. Dalalka Khaliijku dhowr iyo toban bilyan ayay dalalka ay saaxiibka leeyihiin ay ku bixiyaan. Marka Soomaaliya in lagu gorgoriyo 80 milyan ama xataa dhowr boqol oo milyan waa waxaan inoo qanmin. Waxyaaba ay tahay inaynu ogaano ayaa jirta. Hankaagu intuu la egyahay ayaa lagugu dayaya. Marka laakiin waxaa dhab ahayd faahfaahinta 80-ka milyan haddaan iska dhaafno, waxaa dhab ahayd in dalalkaasi ayna yidhaahdeen xiriir Qatar xiriirka u gooya, oo macnaheedu noqonayso hawada ka xirta siday iyagu yeeleen. Dabadeedna hadday Soomaaliya tiri annagu saa ma samayn karo, oo dhexdhexaadnimada dhabtahay ay saa ahayd, adduunkuna haddayna ku ixtiraamay kaalintaas. Khaladaha dambe oo innagayna ka dhacay oo malaha cadaadiska ay nagu hayeen oo dhaliyey ayaa arrintii murgisay maahina. Marka hore waa laynoo ka garaabay.
mowqifkii aynu qaadanay inagu. Adduunka oo dhan wuu nagu garab istaagay.
Meel waxaa jirta aan soo hadal qaaday siyaadada ama madax bannaanida oo aad tiri lacagta waxaa ka daranba in lagu yidhaahdo waxaas haddaada samayn sidaasaa dhacaysa. Waxaa tiri anuu ma ogi baa tiri, waa iga horreysay baa tiri, haddii maadan maqal arrintaasi sida lacagta 80-ka milyana. Ma jirtaa marka sideedaba, ama khilaafka Khaliijka ha noqdo ama waddamo kaloo ishaya ha noqdeene, cid intay adoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la timi tiraahda waxaas waxaas haddiina noo samayn innaguna waxaas baan samaynaynaa, ma jirtaa oo aad dhegta u raariciseen ama madaxaad ka ruuxdeen oo diideen?
Anigoon faahfaahin gelin, maxaa yeelay dhaqanka dowladnimada waxaa ka mid ah in aan wax kasta oo mas-uul og yahay aan maaragtay mediaha public looga sheekaynin. Dad waxaa jira memoiro qora ama maaragtay xusuuso qora ama waxay soo mareen oo wararka qaarkood ku sheega. Marka hadda inagoo tafaasiistaa u gelin, waxaan kuu sheegayaa inay jirtay in cadaadis badanna saaraa oo nala lahaa dalheblaayo maxaa xiriir ula leedihiin, mathalan inta badan Turki iyo Qatar. Mathalan Turki iyo Qatar iyagu nama dhihi jirin maxaad xiriir fiican ula leedihiin Sacuudiga oo kale mathalan ama Masar oo kaleeto. Anigoo anoo wasiira ayaan booqan jiray Masar, booqasho rasmiya ku tegi jiray, Sacuudiga ku tegi jiray iyo sidoo kaleeto. Laakiin dalalkii kaleeto Qatar ka soo horjeeday iyagoo mararka qaarkood way nagu cadaadin jireen in aanu mowqif ka qaadano, maxaa la yidhaahdaa, Qatar, mowqif ka duwan kii markaas aanu qaadanay. Annagana nalama habboonayn, haddana ilama habboona inaanu colaadaha dalalka dunida iyaga dhex yaalla, maxaa yeele dalalku markay heshiinayaanna nagalama tashadaan, markay iscolaadinayaana nagalama tashadaan. Mathalan hadda dalalka Khaliijku way heshiiyeen, Imaaraadka iyo Sacuudiga way la heshiiyeen Qatar, nooma imaanin oo nama dhihin Qatar ma la heshiinaa, bundo ziyaadahana naguma ay siinin inay Qatar la heshiiyeen.
Arrinta ku saabsan heshiiska waddamada Khaliijka, waxaa jirtay war sheegayay, weliba madaxweynaha Soomaaliya uu yiri waxaan u gudbinay walaalaheen inaan dhexdhexaadino. Adinkoo sidaas laydin lahaa oo laydinku cadaadinayay maxaad Qatar heshiis ula tihiin, maxaad u leedihiin dhexdhexaadnimaan qaadanaynaa, haddana inaad tidhaahdaan dhexdhexaad baan idiin samaynaynaa, ma waxay ahayd wax idinka go'naa mise hamiba u ahaa mise maqaam diblomaasiyadeed? Soomaaliya waa waddan madax bannaan, layskuma hayo, Qaramada Midoobay xubin ku leh, waddan jira inuu yahay, diblomaasiyadiisa wax walba leh, laakiin maqaam Soomaaliya aysan joogin markaas ma oran karnaa waa dowladda Soomaaliya way qaadatay oo ah inay tirahdo waxaan dhexdhexaadinaynaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo Qatar, mise waa arrin waxay iska ahayd baqashii fardaha la miratay?
Anigu ma xusuusto wax kastoo madaxweynuhu uu dal ku yiri. Mararka qaarkood hadda dalalku madaxdu markay kulmaan sheekadooda arrimo badan baa ka dhalan kara. Mowqif Soomaaliya istaagtay oo ay volunteer garaysay si formal ah inay dalalkaa dhexdhexaadiso anigu ma xusuusto. Awooddanuna ma joogin, iyagoo siday maaragtay noo arkaana ma joogin inaynu dhexdhexaadin karro. Dalalka waaweyn baa dhexdhexaadin kari waayey oo uu ka mid yahay maaragtay Maraykanka iyo dalal Caraba sida Kuwait. Kuwait baa mathalan aad ugu mashquushay. Annagu way jirtay mar aan ku fekeray inaanu Kuwait, mowqifka Kuwait aanu taageeray oo dhexdhexaadinta ah, aanuna ku talinay inaanu la safan karro Kuwait dhexdhexaadinteeda. Laakiinse annagu inaan dhexdhexaad ka noqono annagoon dhexdhexaadinayn xataa ayaa colaad noo kasabtay ama colaad ay dalalka qaarkood noogu qaadeen. Waxaa kaloo jirtay dalka Turki mathalan oo isaguna xiriir fiican aynu la lahayn, wuxuu ka mid ahaa dalalkii Qatar aadka ula saftay, difaacay Qatar Qarannimadeeda. Kabacdi waxaa ka dhashay oo kaleeto dalalkii Carabta iyo dalalkii adduunka oo iyaguna arrimo badan ku kala qaybsamay, sida dagaalka Libya iyo kan Yemen iyo heshiisyo la mid ah. Taas ayaa mararka qaarkood iyaduna waxay dhalinaysay mathalan inaanu mowqif Soomaaliya ay ka qaadato, oo ay mathalan mararka qaarkood aan annaga iyo Turki aan isku mowqif ka noqonay arrimaha Libya oo kaleeto, Soomaaliya oo taageertay dowladda sharciga ah iyo dalalkaas oo iyaguna si kale u arkayay. Marka xaaladaha mararka qaarkood abuurma waa xaalado gaara, laakiin mabda'a guud waxa weeye diblomaasiyadaadu inay tahay mid moderation leh, mid degan, mid aad dalalkoo dhan, xataa kii ku colaadinaya, aad isku daydid inaadan si maaragtay inficaal, si maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, reckless ah ama si aan deganayn aad ula dhaqantid.
Aad iyo aad. Si aan ka fiirsasho lahayn, waa gartay. Wasiir, arrinta Ethiopia iyo Masar baan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan aado wax yar. Dhowr jeer waxaa intaad wasiirka ahayd iyo safiirka ahaydba waxaa jirtay in arrimaha Falastiin, qadiyadda Falastiin miiska lasoo saaray iyo Israa'iil. Marka dowladda Soomaaliya muddooyinkaas weligeed waxaan ku naqaanay intii qadiyadda Falastiin ay jirtay in aan waxba iska bedelin qadiyaddaas, oo Soomaaliya waxaan ka warqabnaa baasboorkeeda intaan dowladdu dhicin in la oran jiray laguma tegi karo South Africa intii uu ka jiray nidaamkii midab kala soocu, iyo Rhodesia intaanay noqon Zimbabwe xorriyadda qaadan, iyo Israa'iil inay ku qornaa jirta inaan lagu tegi karin. Muddooyinkan inkastoo hadda adigu mas-uul Soomaaliyeed aadan xil hayn, mas-uul waa Soomaalida waa tahay, inkastoo aadan xil hayn dowladda hadda, laakiin wax miyaa iska bedelay inaba haba yaraatee qadiyadda Soomaaliya ee ku aadan Falastiin?
Su-aasha kooban waxaa weeye maya. Intaan anigu ogahay, mowqifka Jaamacadda Carabta waxba iskama bedelin, oo inagu aynu xubin ka nahay oo ah kan ina xadida. Mowqifka Soomaaliya dal ahaana waxba iskama bedelin. Waxaa laakiin muhiima inaynu ogaano qadiyadda Falastiin oo dad Falastiiniin oo walaalo nahay oo diin iyo dhaqan iyo ay naga dhexayso, oo qadiyad xaq ah inaynu la istaagno, waa qadiyad mabdi'i ah aynu difaacno. Adduunka badankiisuna sidaas ayuu arkaa. Xataa Maraykanka oo dalka ugu dhow Israa'iila wuxuu arkaa qadiyadda Falastiin iyadoo ay ku xiran tahay hadba maamulka yimaada, laakiin taariikhda Maraykanka waxay ahayd in qadiyadaasi ay tahay dadkaasi ay helaan xaqooda. Waxaase jirta in mowqifkii dalal badan oo Caraba oo ku aadan Israa'iil iyo Falastiin uu isbedelay, oo dalal badan oo Caraba ay xiriir la sameeyeen Israa'iil, oo ugu horeyso heshiiskii Masar iyo dhex maray Israa'iil dagaalkii maaragtay toddobaatameyada horaanteedii dhacay kabacdi, Camp David heshiiska la yidhaahdo, oo Masar mar dunida Carabta oo dhami ku colaadisay, Soomaaliya ay ka mid ahayd saddex dal oo aan maxaa la yidhahdaa qayb ka noqon in Masar xiriirka u goyso. Kabacdi dalal badanoo Caraba kusoo darsaday. Kabacdi Falastiiniyiintii naftoodii ayaa aqoonsaday Israa'iil oo heshiisyo la sameeyey, Oslo iyo ay ka mid tahay. Marka arrinta in mabdi'iyan dal xor ah oo sovereign ah dalku rabo dunida la yeelan karaa xiriir ama wadahadal la yeelan karaa ama contact la samayn karaa, oo Israa'iil ka mid tahay. Marka waa labay kala yihiin inaad dalka la noqotid. Mathalan dalalka Qatar iyo Turkiya oo dalalka hadda ugu xoogan difaacidda qadiyadda Falastiina, xiriir diblomaasiyadeed ayay la leeyihiin Israa'iil. Turki safaarad baa u joogta, maxaa la yihahdaa, Israa'iil muddo badan, xiriir toos ay la leeyihiin, xiriir diblomaasiyadeed bay leeyihiin. Qatar waxay ahayd dalkii ugu horreysay oo maaragtay commercial office ama xiriir maaragtay dhaqaale dalalka Khaliijka Israa'iil la samaysa.
Haddana xiriir bay leeyihiin maaragtay, oo waa iyada mararka qaarkood u kala dabqaada iyaga iyo Xamaas. Sidaa daraaddeed in mararka qaarkood lala yaabo in dal ama Soomaaliya ha noqde ama dal kale ha noqde oo xiriir la yeelan karo Israa'iil waxay ka mid tahay fahmad la'aan siyaasadda taas, diblomaasiyadda. Taasi way ka duwan tahay marka inaad garab istaagtid ama xiriir la yeelo ama waxdaad la yeelo Israa'iil qadiyad xaqa, sida ay ahayd inaad qadiyadda mathalan maaragtay apartheidkii oo Soomaaliya sumcad ku lahayd oo ay hogaamin jirtay maaragtay la dagaalanka maaragtay midabta koorka. Sidoo kale waynu ilaalin karaa qadiyadda Falastiin iyo mowqifka muslimiinta iyo Carabta, innaga oo xor u ah inaynu qofkaynu rabno iyo dalkaynu rabno aynu xiriir la yeelan karno. Baryahan waxaa aada looga hadlaa madaxweyne hebel baa Israa'iil maaragtay la xiriiray ama aan la xiriirin. Taas marka waxay muujinaysaa qaangaarnimo la'aan siyaasadda, maaragtay diblomaasiyadda iyo dalalka xiriirada ka dhexeeya. Taa waa ka duwan tahay qadiyadda Falastiin inaynu ka safano.
Haddii ay dhacdo hadda ka diblomaasi ahaan Soomaaliyeed, ma waxa qabtaa inaysan xumaan ahayn in qadiyaddii la difaaco laakiin xiriir lala yeesho Falastiin ee Israa'iil?
Waxaan qabaa sidaan sheegay marka horeeto, diblomaasiyaddu sideeda waxay u adeegtaa danta dadka dalkaas. Marka Israa'iil ama ha noqoto ama dal kale ha noqotee, marka xiriir lala sameynayo ama diblomaasiyad, xiriir diblomaasiyad lala sameynayo, waa in la isweydiiyaa maxaa dani ugu jirtaa, dani ma ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed? Haddii laakiin loo arko inaynaan moral position ama mowqif mabdi'iya aynaan dumduminaynin, danta Soomaaliyeedna ay gasho in Israa'iil xiriir la yeesho, wax xaaraantinimeynaya ma jirta. Horta Yuhuuddu dee adduunka o dhan bay joogtaa, xataa Islaamka, yani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dad Yuhuuda sida lahaa. Marka iyadoo horta Yuhuuddu wax fadaraa maaha ay tahay in laga cararo. Israa'iilna waa dal jira, dalal badan oo Israa'iil ka israa'iilsan baynu xiriir la leenahay. Marka mabdi'iyan wax reebaya ma jiro in Soomaaliya ay xiriir la samayso Israa'iil haddii ay ku jirto danta ummadda Soomaaliyeed, haddii oo ay ka mid tahay inaysan burinaynin mabaadi bani aadamnimo ama moral ah oo aynu u taagannahay.
Waaya, waxaan guda gelaynaa markan arrinta Masar iyo Ethiopia. Waxaa jirta in lagu eedeynayay dowladda wasiirka aad ka ahayd arrimaha dibadda aad ka ahayd ama intii ka horreysay intii ka dambeysaba inay Masar ka safatay, oo laleeyahay xitaa mar waxaa jirtay Jaamacadda Carabta iyadoo la codeynayo Soomaaliya aysan qaadan mowqif Jaamacadda Carabta ay rabtay ama Masar ay rabtay laftigeedu, oo markaas ay tiri Soomaaliya dhexaad baa kana arrintaasi. Arrintaas maxaad noogu sheegi kartaa, wasiir?